بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa halkan nooga bilaabanayaa darsigeenii saddexaad, kitaabka Tuxfat Alatfaal fi Cilmi Tajwiid. Wuxuu nooga bilaabanayaa xukmu lmiimi wannuuni almushadadatayn, miimka iyo nuunka la shiday xukumkooda oo gunno ah ayuu nooga bilaaban doonaa. Wagunna miiman huma nuunan shudida, wasami kulan xarfa gunnatin badaa. Waqunna qunee miiman miim, huma nuuna nuun, nuunka oo shudida, miimka iyo nuunka oo shudida la shiday. Wasami ku magacow kulan xarfa qunnatin ku magacow, xarfa qunahaasoo badaa dahara daahiray. Macnaha waxaa waajiba miimka iyo nuunka qunnadooda in la muujiyo markay shidan yihiin. Min aljinnati wannaas, min nadiiru, huma walama, wamaa lahum min Allah. Qunnadii marka idhaarkeeda waajib noqonaya. Qunnada marka sideedaba waxaa la yidhaahdaa soodka sanqaroorta ka yimaada xagga luuqada. Xagga istilaaxana waxaa la yidhaahdaa sood ku sugan miimka iyo nuunka naftooda ku sugan yahay oo macaan. Maqraj bay leedahay. Maqrajkeedu marka waxa waa sanqaroorka. Qunnatun makhrajuha alkhayshuumu, asaga jazariyadu ku dhahayay. Qunnada makhrajkeedu waa sanqaroorka, miqdaarkeeduna waa laba xarako, laba xarako ka badin maysid. Xarakada waxa waa far laabideed iyo fidideed, fidinteed. Qunnada waxay leedahay amaakin, waa 10 makaan iyo shan maraatib. 10-ka makaan ay leedahay: almiim almukhfaad, makaanka koobaad, tarmiihim bixijaara; miim almudqama, walakum maa kasabtum; iyo miim almushadada, thumma, lama. Waa saddex soomaa. Nuun almukhfaad, nuun la ikhfeeyey, ansadukum, nuun la ikhfeeyey. Ilen xuruufta nuunka reeban markii uu daba dhaco 15-kii xaraf mid ka mid ah, 15-kii ka soo haray, idhaarka lixdu qaadanayey iyo lixda idqaamku qaadanayay, halkaba waa la ikhfeynayey. Saadku marka wuxuu ka mid ahaa xuruuftii 15-ka ahaa, marka waa la ikhfeynayaa. Ikhfahaasina wuxuu wataa gunuu wataa, maca baqaa'i algunna fi lxarfi alawal, gunnadii oo ku baaqiya xarafka hore. Afar weeye marka. Shan waxaa weeye nuunkii oo la idqaamo. Nuunkii waxaa lagu idqaamayaa min nuur, nuunkii waa la idqaamayaa, nuun kale ku idqaam. Iyo fi nuuni almushadada, nuunka la shiday, nuunkii macnaha waa inna oo kalaa tiri. Halkaa toddobaa ku haysataa. Saddexda kale marka waxaa ka keenaysaa tanweynka, tanweyn ikhfaysan, qawlan thaqiila, iyo tanweyn oo idqaaman, khayran yarah, iyo tanweyn iqlaaban, samiicun basiir. Amaakintii marka waa 10-kaas: fi lmiimi almukhfaad, fi lmiimi almudqama, fi lmiimi almushadada waa saddex, fi nuuni almukhfaad waa afar, fi nuuni almudqama waa shan, fi nuuni almushadada waa lix, iyo nuuntii oo iqlaabsan waa toddobo, iyo tanweyn ikhfaysan, tanweyn idqaaman, tanweyn iqlaaban, 10. 10-kaas ayay qunnadu dhacdaa. Maraatib bay leedahay, waa shan martabo: almushadad walmudqam walmukhfaa wasaakin almudhar walmutaxarik. Waxaa ugu kaamilsan mushadadka oo mudqamka uu ka kaamilsan yahay, mudqamkuna mukhfaa uu ka kaamilsan yahay, mukhfuhuna saakinka mudharka iyo mutaxarika uu ka kaamilsan yahay. Marka saakinka mudharka iyo mutaxariga aslu qunadii unbaa joogtaa lihi. Waqunna qunee miiman huma nuunan, nuunkaas iyo miimka oo shudida la shiday.
Sami ku magacow kulan dhammaan xarfa qunatin, xarfa qunahaasoo badaa dahara daahiray. Halkaana waxaan ka gelaynaa axkaamulmiimi saakina. Miimka reeban saddex xugun bay qaadataa. Waxa ka dambeeyaa la fiirinayaa. Miim kale haddii ka dambeyso waa lagu idqaamayaa, haddii ba ka dambeyso waa lagu ikhfeenayaa, haddii xuruufta intii soo hartay oo 26kii xarafana waa la idhaarinayaa. Intaasu baabkaana kugu sheegaya. Walmiimu miimkii intaas kun hadday reebanto, taji way imaan miimkaasi qabla alhija, qabla xuruufilhija, xuruufihijaha hortooda ayay imaan. Laa alifin hayra alifin, alif kheyrkeed, aliftaasoo layina jilicsan, lidil xija caqliga kuwa saaxiibka agtooda. Aliftii macnaha horteeda ma dhici karo. Qof kastoo caqli leh caqligiisu ku miisaamaya, maxaa yeelay miimku way reeban tahay, aliftuna way reeban tahay, marka dee maba kulmi karaanba. Maxaa yeelay aliftu waxa ka horeeya mar walba inay kor dhigan yihiin baa la rabaa. Marka miim reeban iyo alif reeban maba kulmi karaan. Lidil xaja qofka caqliga u saaxiibka caqligiisaanba xataa mataqaanaa marka horeba diidayaba. Marka beydkan wuxuu kugu ishaarayaa miimka reeban xuruufulhijaa'iga waxaan alif ka ahayn hortoodu dhacayaa. Waa kaa. Markaas kadib baa marka axkaamtii lagu siinaya. Axkaamuhaa halaaatun liman dabad: ikhfaaun, idqaamun waidhaarun faqad. Falawalu likhfaau cinda albaa'i. Axkaamuhaa, axkaamu lmiimi saakina, miimka reeban axkaamteedii halaat saddex wey. Liman dabada, qofka wax kooba ama xifdiya, saddexdaa xugum ayaa u sugnaatay. Ikhfaaun baa u sugnaaday, qarin, idqaamun idqaamid, wa idhaarun muujin faqad oo keliya. Marka ikhfaa, idqaam, idhaar, mid walba tacriifkiisa soo baratay. Ikhfuhu wuxuu ahaa luuqada assatru, isdilaaxana wuxuu ahaa bisifatin bayna alidhaari walidqaam, sifo u dhexaysay idhaarka iyo idqaamka, caarin can itashdiid maca baqaa'i lgunna fi lxarfi alawal. Idqaamkuna muxuu ahaa? Xarafkii mataqaana mutaxarika ahaa oo kii saakin, xarafkii saakinka ahaa oo kan mutaxarika ah la kulmay. Marka horey baa marka aduu kusoo qaadatay iltiqaau xarfu saakin bimutaxarik, xarafki saakinka ahaa oo kii xarakaysnaa la kulmay. Idhaarna horaa usoo baratay, luqadiisa iyo isdilaaxiisa waa soo barata. Marka fal awalu midka hore alikhfaau muujin wey cindalba, bacdi agteedii la muujiyo. Macnaha fal awalu midka hore alikhfaau qarin wey cindalbaa, bacda agteedii la qariyo. Wasamihi ku magacow ashafawiye, ikhfa shafawiya ku magacow lilquraa cinda alquraa, qurada agteeda. Miimka reeban axkaamtiisa waxaa ka mid a ikhfe, oo waxaa waajiba in la qariyo maca alqunna idaa waqacad qabla alba. Waman yactasim billaah, waman yactasim billaah. Soo ma jeedid? Ikhfaa ku samaynaysaa. Ikhfihii marka dee nuunka reeban haddii uu kadib dhaco, waxaan ka wadaa miimku haddii ba ka dambeyso waa la qarinayaa, qunna mudawalana waa lala imaanayaa. Ikhfaha marka ku jirana waxaa weeye maadaama ikhfu ahaa bisifatin bayna alidhaari walidqaam caarin can tajdiid maca baqaa'i alqunna fi lxarfi alawal uu ahaa, qunnadii baaqiga ku ahayd. Hadda intii waa laga helay tan ikhfihii, macnaha intaas xadkaas waa laga helay wey. Wakaas mithaalkuna waman yactasim billaahi wey. Marka falawalu alikhfaau qarin wey cinda albaa. Wasamihi ku magaco ashafawi, ikhfa shafawiya lilquraa cinda alquraa. Mithaalkuna waa ka. Wathaani midka labaad axkaamtii miimta saakinadaha ka mid ah alidqaamu, idqaam wey. Ama wathaani midka labaad idqaamu wey bimithlihaa, idqaamkaasoo bimithlihaa ahaaday, oo miimkii miim la mida lagu idqaamaya, mithligaasoo ataa yimid. Wasami ku magacow idqaaman saqiiran yaa fata, idqaam saqiirana la yidhahdaa. Oo sideedaba idqaamka mutamaathileyn iyo mutaqaaribeyn iyo mutajaaniseyn, haddii labada xaraf oo laisku idqaamaya kan hore reeban yahay, saqiir baa lagu magacaabaa. Marka saqiir ku magaco buu ku leeyahay. Marka wathaani midkaa idqaamu weeye, bimithlihaa lagu idqaama miimkii oo kale.
Miimkii mid lamida lagu idqaamay, mithliga ataa yimid. Wasami ku magacow idqaaman saqiiran yaa fataashaabow. Walakum maa kasabtum. Marka labadii xaraf sifada iyo maqrajka iska waafaqeen, haddana saqiir baa lagu magacaaba mid ka horaa reeban. Wathaalithu, midka saddexaadna, alidhaaru muujin wey filbaqiya, intii soo hartay, min axrufin, xuruuf xaggood ka soo hartay, ama min alxuruufi, xuruufta intii ka soo hartay waa la muujinaya. Waa 26-kii xaraf oo kale idhaar ku samee. Sameeha ku magacow shafawiya, idhaar shafawiya ku magacow. Idhaarku sideedaba ilaa afar qaybood wey. Idhaar shafawiya waa idhaarkan oo kale. Idhaar qamariyana waa qeybtii mataqaanaa kugu imaanayey dib thuma sil raximan tafus diftaan nicam dacsua dani zur shariifan lilkaram. Idhaar mutlaqana waxay ahaayeen shantii qaybood, bunyaan iyo sinwaan iyo qinwaan. Idhaar mutlaq. Idhaar xalqiyana xuruufu xalqigii lixda ahaa oo nuunka reeban iyo taweyn kadib dhaca baa idhaar xalqiyana la dhihi jiray. Wathalith midka alidhaaru muujin way filbaqiya, intii soo hartay, min axrufin. Wasamiha ku magacow shafawiya, idhaar shafawiyana ku magacow. Wuxuu ku leeyahay 26-ka xaraf laba xaraf oo aad looga sii dadaalayo halkan kugu sheegaya, maadaaba ay iska agdhow yihiin miimka. Labadaa xaraf wuxuu ku leeyahay: waxdar, ka digtoonow, ladaa waawin, wow agteeda, iyo wafaa'in, an takhtafiya, inay qarsoonaato miimkii. Waa liqurbihaa, miimkii fa'da maqraj ahaan bay u dhowdahay, iska agdhow yihiin. Walitixaadihaa macal waawowdana isku maqraj bayba noqdaanba, waaba isku maqraj. Saa daraaddeed waxaa loo inay qarsoomayso in macnaha waxaa weeye mataqaanaa aad muujisid baa la rabaa, si aan lagu qaadan ikhfa meesha inuu ku jira. Calayhim, calayhim walaa waa muujinaysaa. Wahum fiiha waad muujin. Wahum fiiha hadda boobsiisid waxaa loo qaadan karaa meeshii in aad isku dhufatay baa loo qaadan karaa wey. Waxdar, ka digtoono, ladaa waawan iyo faa an takhtafiya, inay miimkii qarsoonaato. Ikhtafaa baa laga keeno, iftacalaa baa laga keenay, liqurbihaa min alfaa'i maqrajan, dee fa'dii bay maqraj ahaan u dhowdahay. Walitixaadihaa, kaliyoobideeda weeyo miimkii, macal waawi fi lmaqraj, wowgiina isku maqraj bayba noqdeenba. Facrif, aqoonso buu ku leeyahay. Axkaamu laami al iyo laamilficli. Halkaana waxaan ka gelaynaa laamu al iyo laamulficli. Lilaami al waxaa u sugnaatay xaalaani qabla alaxrufi, qabla axrufilhijaa, xuruufu hijaa ee ka hor. Laamu al laba waxay leedahay xaalood. Ulaahumaa, midda hore, idhaaruhaa, laamta in la muujiyo wey ee fal tacrif. Qabla arbacin baa la muujinaya, afar horteed, oo ma cashratin, 10 maceed ah. Khud, qaada, cilmahu, cilmigiisa waxaad ka qaadataa intaan barashadooda, min ibqi xajaka waqaf caqiima oo ka qaada. Ibqi, dalab, xajaka, xajkaaga dalab, waqaf, ka baq, caqiima, madhalayskiisa intaa ka qaado. Waxaa lagu jamcinayaa ibqi xajaka waqaf caqiimahu. Khud, qaada, cilmahu, 14-kaas ama madkuurkan cilmigiisa waxaa ka qaadataa min ibqi xajaka waqaf caqiimahu ka qaado. Xajkaagii dalab, madhalayskiisina ka baq. Al aayaat albasiir sideedaba asha oo mudharada qamariyada jasma baa lagu sameynayaa. Laamkii waa la reebayaa, aljasma baa calaama u ah. Korkeeda fiiri: albasiir, alghafuur. Midda kale oo shamsiyadana ashidda baa calaama u ah. Albasiir, alghafuur, alxaliim, alkariim, alwaduud, alkhabiir, alfataax, alqadiir. Aljasma baa calaamo u ah, calaamadaasaa ku garanaysaa. Okay, thaaniihimaa, kan labaad oo axkaamu laami al ka mid ah, idqaamuhaa, laamtii oo la idqaamo wey, fii 14, 14 baa lagu idqaamaya ayadda noqonay. Wa ramsahaa faci, ramsahaa, ramsigeediina faci weele, oo ramsigeediina waxaad ku weelanaysaa fii awaa'ili kelmi hada albeyt ilmushaari ileyh, beedkaa dambe anaa xifdi oo beedkan dambe kaga xifdi, ku xifdi. Dib diib noqo, uma sil xariiri raximan tafuz, waad liibaanin. Dif, marti u noqo, daa nicamin, qof nicmo u saaxiiba. Dac, ka tag, suu'a dannin, Suu-daniga isaga tag, zur siyaara shariifan ilkarami liajli karamin, karamkiisa dartii u siyaaro. Marka calaamadda tan waa ujeedaa, shadadaasaa kor ka saaran, waxa xarafka dambe saaran oo lagu dhuftay. Addaama, althawaab, soo ma jeedin? Annaas, soo ma jeedin? Alsaa'ixuun, alzujaaja, alshaytaan, alleyl. Waka walaama aluulaa samihaa qamariya, walaama alukhraa samihaa shamsiya. Walaama aluulaa ashartu ilaa ana laama aluulaa waa laamta wujuub idhaarkeedu waajibaye, qamriya baa lagu magacaaba, qamariya. Walaama aluulaa, laamta hore, samihaa ku magacow qamriya, qamariya ku magacow. Oo qamriya maxaa lagu magacaabay? Dee laamkii iyo xuruuftii ka dambeysay way wada muuqanayaan, sida qamarka iyo xidigiisu ay muuqdaan, halkaasaa looga shabahaya. Walaam alukhraa, laamtii kalena, samihaa ku magacow shamsiya. Dee qoraxda iyo xidiguhu ma wada muuqan karaan, saa daraaddeed laamta shamsiyada meesha ka baxaysaa, xuruufta keliyaa muuqanaysa, ma wada muuqanayaan, meesha ma wada joogi karaan. Walaam alukhraa samihaa ku magacow shamsiya ku magacow. Wa adhiranna muuji laama ficilin mutlaqan. Laama ficilka waxaa waajiba idhaarkeeda, ama ficilku maadi ha ahaado, mudaaric ha ahaado, maadigii oo kale aakhirkiisa, dhexdiisa, ficil amarkii oo kale aakhirka, wasadka, intaba ka hadlaysa. Bilmatala qul oo kale, qulna oo kale, iltaqa oo kale, yaltaqidhu oo kale, wahaluma jar. Waadhiranna muuji laama ficilin mutlaqan xaaliya midaan la kala qaadin. Fii naxwi qul ka muuji. Qul waxaad tidhahdaa nacamha, iyo qulnaa waxaan idhi, iyo waltaqa wuu kulmay. Waa kaasa. Fi lmithleyni walmutaqaaribayni walmutajaanisayn. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa mithleynkii, mutaqaaribeynkii, mutajaaniseynki buu kaga hadlayaa. In itafaqa, hadday iswaafaqaan, xarfaani laba xaraf, fi sifaati walmaqaarij, sifaatkii iyo maqaarijtii hadday laba xaraf iska waafaqaan, falmithlaani baa axaqu ku habboon fiihimaa fiigooda. Labadii xaraf sifaadkii makhrajka, sida laba ba oo kale, laba laam oo kale, laba daal, mithlayn baa la yidhahdaa. Marka laakiin midka hore hadduu reebana mithleyni saqiiri baa la saqiir baa la yidhahdaa, xukunkoodana waa idqaam baa la yidhi. Idrib bicasaak bal laa yakhaafuuna id dahaba. Wakaa waxa un laga soo reebayaa ya-dii oo kale in ay daba dhacdo xaraf oo kale, ya kale. Waa kaasaad ka soco, meelaha hoosuu kugu qoraya, halka ka fiirso. In itafaqa, hadday iswaafaqaan buu kuleeyahay, xarfaa laba xaraf, fi sifaati walmakhaariji bay iska waafaqeen, falmithlaani baa axaqu ku xaqnimo badan fiihimaa fiigooda, mithlaan baa la yidhaahdaa. Okay, wan yakuunaa hadday ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwa isku dhowaaday makhrajan, makhrajkiibay isaga dhowaadeen, wakhtalafa waana iskhilaaf fi sifaati, yulaqabaa waxaa loo bixin oo lagu magacaabin mutaqaaribeyn, mutaqaaribeyn baa la yidhahdaa. Makhrajkiibay isaga dhow iska waafaqeen, sifaadkiina waa isku khilaafeen. Waxaan ka wadaa makhrajkii bay isaga dhowaadeen, sifaadkiina waa isku khilaafeen, waa daalka iyo siinka, jiimka iyo daalka, wahaluma jar, mutaqaaribeyn baa la yidhahdaa. Marka midka hore hadduu reebana mutaqaaribeyn saqiira la yidhahdaa, xukunkiisuna waa jawaazu lidqaam. Qad samica. Okay, ow yakuunaa waxay ahaadeen itafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin, makhrajkii bay iska waafaqeen, duuna sifaat, sifaatka ka duun, xuqiqaa sumiya waxaa lagu magacaabay bilmutajaanisayni, mutajaaniseyn baa lagu magacaabaya. Marka mutaqaaribeynkan waxaan niri macnaha mutaqaaribeynku sideedaba saddex qaybood bay noqonayaan: saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Saqiirka labadii xaraf mid ka horaa reebanaaday waa saqiir, xukumkiuna waa idhaar cinda xafsin ilaa cinda allaami waraa walqaafi fi lkaaf, allaamu shamsiya iyo xuruufu yarmaluun, intaasa laga soo reebaya. Marka cinda allaami waraa qul rabbi Iyo walqaaf filkaaf alam nakhluqkum, iyo laamta shamsiyada, iyo waxaa ku dartaa xuruufu yarmaluun ku dar, idqaamkii biqunna iyo bikayri qunna qaybihiisi ku dar. Mutajaaniseynkana asna saddex qaybood markaa u kala qaado. Mutajaaniseynku waa markii ay makhrajkii iska waafaqaan, sifada isku khilaafaan. Xukunkiisu markuu saqiirka yahay waa idqaam. Toddoba masalona weeye. Toddobadaa masalo uu ku kooban yahay waa daalka markii ta'da lagu idqaamo, waqad tabayana, iyo ta'da marka daalka lagu idqaamo, falamaa asqalat dacwallah, iyo ta'da marka ta'da lagu idqaamo, idhamad daa'ifatan, iyo taaga marka ta'da lagu idqaamo, axadtu, iyo daalka marka daa lagu idqaamo, id dalamtum, iyo thaa marka daalka lagu idqaamo, iyo ba'da marka miimka lagu idqaamo, irkam macana oo kale, wahlumajar. Toddobadaas ku koobnaa soo maaha idqaamka saqiirka ah oo mutajaaniseynka. Marka o iyo kunaa waxaan itafaqaa kuwa isa waafaqay fii makhrajin duuna sifaat, xuqiiqaa waxaa lagu magacaabaya bilmutajaaniseyn mutajaaniseyn. Uma intaada in sakana hadduu reebno awala kullin fasaqiira samiyan, saqiir ku magacow. Markay labadaba xarakaysan yihiin waa kabiirka marka la yidhaahdo kulli, marka kabiirkaas mutaqaaribeynka, mutajaaniseynka inta way ku imaanaya. Aw xurikal xarfaan, labada xaraf baa la xarakay fi kullin min almutaqaaribeyn walmutajaani walmutamathil. Faqul dheh kullun dhammaan kabiirun dheh, wafhamanhu ku fahan bilmuthuli, mithaalada ku fahan buu ku leeyahay oo ku baro. Darsigeeni saddexaad halka ayuu nagu joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.